Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha badan, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye. Taariikhdu waa 23, waa maalimo Isniina, waa November bishuna ama bishii 11aad. Daawadayaashana qiimaha badan ee dalka Sacuudi Arabia waxa uu si rasmi ah u furay shirkii G20 ama dalalka loo yaqaano 20-ka dal ee dunida horumaray. Boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa xidhitaankii iyo furitaanka shirkaba laba khudbadood oo waaweyn ka jeediyey. Khudbadiisii xidhitaanka ayuu wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay la gola timid cilaaqaadka wanaagsan ee dunida la leedahay, iyadoo oo dalalkii kasoo qayb galay uu u sheegay in dowladiisu ay si weyn ogala shaqeynayso caalamka inay dhaqaalo ku bixiso helitaanka iyo gaarsiinta dunida ee faafaha daran talaalkiisa, gaar ahaan xanuunka COVID-19, iyo in dunidu si isleeg ay u isticmaasho. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale diiradda saaray in 20-ka dal ee dunida ugu qanisan aysan ceshiimaysan doonin keligood tallaalka xanuunka, islamarkaana ay baahi doonaan marka uu soo gaadho. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu khudbadii halkaasi ka akhriyay uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu dunida kala shaqeyn doono arrinta cimilada ee sii xumaanaysa ama sii kulaanaysa, iyo sidoo kale in hagaajinta dhaqaalaha dunidu ay horaan u noqon doonto dalkiisa. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay cilaaqaad aada u wanaagsan la leedahay dalkii kale ee walaaladood ee dalka Turkiga. Waxa uu meesha ka saaray inay jirto wuxuu ku sifeeyey qaadacad rasmi ah oo dowladooda ka timid oo alaabaha dalka Turkiga lagu bartilmaameedsaday si gaara. Isaga oo markii shirku soo xidhmay ama qayb ahaan uu xidhmay u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Faisal bin Farxaan Al Sacuud inaysan taasi xoog ka jirin. Wuxuu yidhi Turkiga iyo annaga walaaladeeda Turkiga waxaanu ku dhex jirnaa cilaaqaad wanaagsan, wuxuuna sheegay in kor loo sii qaadi doono, wuxuuna ka digay in aysan la buunbuunin alaabaha dadka qaarkii ay ku baaqeen in la qaadaco, taasoo uu ku sheegay inaysan dadka ayagu arrintaasi sameeyey aysan ahayn mid dowladda ay ka dambayso. Dhanka kalena, waxa uu dilo wanaagsan ka muujiyey in Qatar iyo iyagu ay cilaaqaadkoodii soo cesho karaan, isagoo ku adkaystay inay muhiim tahay in dowladdiisa laga qanciyo wuxuu ku sifeeyey walaaca dhinaca amniga ee dalka Qatar ka qabaan. Waxa uu sheegay Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud in dowladdiisu ay sii wadi doonto inay gobolka oo dhan isku soo dhaweyso. Isagoo hadalkaas hadal lamida sheegayay ayuu toddobaadka hore sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, in ilaa iyo haddeerto uusan jirin qof guul ka gaadhay go'doomintii dalka Qatar. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku baaqay in heshiis uu mustaqbalka yimaado, kaasoo uu ku tilmaamay in ay daqiiqad kasta qaadan karto dowladda dalkiisa. Balse safiirka loo maleynayo inuu ka mid yahay dadka kala irdheeyey gobolka, safiirka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Washington, Yuusuf Al Cutayba, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dalka Israa'iil in uusan filaynin in heshiis uu dhaco beryaha soo socda, isagoo ka digay arrintaasi inay tahay mala awaal iyo xisaab khaldan oo laysku dardaray. Si kastaba ha noqotee, hadaladii halkaas laga jeediyey dadkii xusitaanka hadaladooda mid waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay hadal cajiiba intuu meesha ka hadlayay. Horta hadalkiisa wuu koobnaa, cadho badanna way ka muuqatay, isla markaana niyad jabka ayaa laga garanayay. Wuxuuse la yaab ahaa hadal uu ku sheegay isagoo ku faanay saddex arrimood oo la yaab leh. Mid horta wuxuu sheegay waa arrin loo maleynayo inay malaawaal tahay ama arrin khatar badan. Midna waa arrin faana oo iska cad ayaa layidhi. Mid kalena waa arrin kale oo laysku haysto jiritaankeeda. Waa ta koowaade, waxa uu sheegay inuu xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu si weyn oola dagaalamay uuna xakameeyey. Arrintaasina waxay noqotay mid qosol leh. Isla markaana dalka Mareykanka oo ah dalka ugu ballaaran ee xanuunku dadka ku dilay, dadka ugu badanna uu soo ritay, dadka ugu tirada badanna uu hal maalin soo wada ritay, maalinta Sabtida ahayd 100,000 oo qof soo dhaceen oo keliya, ayaa cajiib noqotay. Waxaa kaloo kaaga daran, wuxuu sheegay in dhaqaalaha Mareykanka uu meeshii ugu wanaagsaneed abid gaadhay uuna sii bulaali doono. Inkastoo ay taas wax ka jiraan, haddase bulaalitaanka ayaa khalad ku ah, maadaama dhaqaalaha Mareykanku hadeerto uu halis ku jiro marka loo eego saameynta xanuunka faafaha daran. Ta saddexaad ee kaaga sii daranse ee arrintooda isku fuuqsatay, wuxuu u sheegay hogaamiyaasha soo hadalkiisa koobaya inuu sugayo inuu muddo dheer la shaqeeyo, wuxuuna yidhi waan isku soo noqon doonaa, mustaqbalkana wada shaqeyn doonaa, taas oo markaasi uu leeyahay madaxweynea lay doorto, madaxweynaan ahay, oo hadalka taas uu kusoo daray. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan taasoo jirta. Dabadeeshana qiimaha badan ayaa xubnaha ugu dhow dhowaa madaxweynaha siyaasadiisana aad ku difaaci jiray ee aqalka Koongareeska waxa ay haatan u muuqdaan kuwa xadhigga goostay, waxaana ku baaqayaan madaxweynuhu inuu dedejiyo awood wareejin salmi ah, ayagoo ka digaya in taas haddii sii darsato ay xumaa doonto. Liz Cheney oo ka mid ah xubnaha sida weyn u taageera Mr Trump ee gobolka Wyoming laga soo doorto iyo xubno Kale ayaa dhammaantood waxa ay ugu baaqayaan Madaxweyne Trump in uu soo afjaro dooda bilaa macnaha ah, iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaantay haweeneydaasi in gebi ahaanba waxyaalaha aan sharciga waafaqsanayn ee doorashada lagu daahinayo. Gabadhan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka xilligii George W Bush ayaa dhalay, waxayna kamid tahay dadka ugu kakanaa, waana qofka saddexaad ee xisbiga Jamhuuriga ugu awooda badan aqalka Houseka loo yaqaano. Sidoo kalena waxaa kamid ah xubnaha kale hadlay Anthony Gonzalez ee gobolka Ohio oo u sheegay warbaahinta The Hill in Trump uu iyo weliba, wuxuu yidhi, qareenkiisa Rudy Giuliani ay ceebeeyeen dalka Mareykanka, isagoo tusaale usoo qaatay shirkii jaraa'id ee fadeexadda lagu tilmaamay ee maalintii Khamiisteed uu Mr Giuliani qabtay, wuxuuna ku sheegay inay muhiim tahay in la dedejiyo wareejinta xilka. Gudoomiyihii hore ee gobolka New Jersey, Chris Christie, ayaa isaguna u sheegay in madaxweynaha Trump uusan dadka daalin ee uu awoodda wareejiyo, isagoon ilaa hadeerta wax cadayna keenin. Isagoo ABC la hadlayay ayuu ku tilmaamay in Mareykanka aan la ceebayn. Taasina waxay timid kadib markii gobolka Pennsylvania uu gacanta ku dhuftay dalabka madaxweyne Trump ee ah in doorashada lagaga shubtay, iyagoo sheegay inaan wax cadayna loo haynin. Sidoo kale Senator Kevin Cramer ee gobolka Nevada ayaa waxa uu ku tilmaamay in madaxweynaha uu xaq u lahaa inuu dacwoodo, laakiin dacwadii waxba ku waayey, sidaa daraadeedna uu samro. Iyadoo taasi ay jirtana, Mr Biden ayaa diyaarinaya golihiisa wasiirada ah, iyadoo la sheegay inuu maalinta berri ah si rasmiya ugu dhawaaqi doono. Mr Biden ayaa la aaminsan yahay inuu golaha wasiirada uu dhisi doono ay yihiin kuwo ay ka muuqato wejiyo cusub, iyo in sidoo kale ay aada uga muuqato, ayaa layidhi, dad maraykanaysan oo loola jeedo in loo qaybiyo bulshada Maraykanka kala duwan. Waxaana markii ugu horreysay la filayaa in dadka midab kale ay cad libaax ka qaataan goobta, sida ay sheegayso madaxa guud ee la indha-indhaynta madaxweynaha kala taliya golaha wasiirada la magacaabaya, haweeneyda leeda Jen Psaki. Waxay tiri: "Waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye in maalinta Isniinta ah, maalinta maanta Isniina, waxaan kuu sheegi karaa in maalinta Saalisada ah ay noqon doonto maalin ay aad ogaato qaar kamid a magacyada golaha wasiirada," ayay u sheegtay barnaamijka State of the Union ee ka baxa TV-ga CNN. Sidoo kale waxay sheegtay in ay muhiimadda oo dhan la saarayo in la qanciyo, ayay tiri, dhinacyada Mareykanka oo dhan oo ay golahu noqdaan golo wasiiro oo ka qurux badnaada kuwii Trump ee caddaanku safnaa jiray. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan, daawadashana qiimaha badan ee aan dib ugu noqono wararka kale ee la xidhiidha dunida kale iyo caalamka. Haatan aynu fiirino dalalka India iyo dalal kale oo cartamaya. Dalal badan oo kamid yahay dalalka Hindiya, dalka Thailand iyo dalka Singapore ayaa isku soo bax military iyo dhoolatus military ku sameynaya badda Carabta, iyagoo uu soo bandhigay dalkaasi Shiinaha in ay fariimo u dirayaan. Dalka Hindiya ayaa marba marka dambaysa waxa uu raadsanaya cilaaqaado iyo taxaaluf uu kaga hortago labada dowladood ee mid walba laf dhuunta gashay ay ku noqotay, labaduba hubka nuclearka haystaan, dariskoodina ay yihiin ee labaduba awoodda badan haystaan, dalalka Pakistan iyo Shiina. Sidaa daraadeedna waxaa arrintan ama bandhigan lagu tilmaamay mid si gaara u khuseeya Shiinaha oo loola jeedo in dalalkan kale uu isku haystaan badda loo yaqaano South China Sea. Sidaa daraadeedna waxaa loo bixiyey SITMEX 20, iyadoo la sheegay in bandhigan ay ka qayb qaadanayaan maraakiib dagaal, iyadoo laba markab oo dagaal oo dhoolatuska ka qayb qaadanaya dowladda dalka Hindiya ay kusoo bandhigtay inay yihiin kuwa ay u bixisay dhalad, oo loola jeedo inay dalkooda ku suubisay ama dalkooda ay ku suubisteen, uu kamid yahay ka loo yaqaano Kamorta ee gantaalaha qaaday iyo kakale leeyahay Karmuuk. Sidoo kalena dowladda Singapore ayaa iyaduna waxay soo dirtay markab casri ah, kaasoo ah nooca loo yaqaano Tripid, iyo ka kale ee dowladda dalkaasi ay leedahay ee loo yaqaano isagana Chao Phraya wa Thailand. Dowladahan ayaa waxay sheegeen inay iska caddahay in fariintu ay ku socoto dowladda dalkaasi Shiina. Shiinaha ayaa lagaga dacwoonayaa in uu handadayo dalalka uu ka tirtiroon yahay, laakiin dalka Hindiya ayay ishoga tusaaleeyeen kadib markii bishii Juun ay ciidankoodu ay ku dileen geedka qasabka intay masaabiir ka taagtaageen 20 ka mid ah, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayeen ciidanka Hindiya ka lumay intaasi ka badan yihiin, balse Hindidu ay qarsanayso jabkooda. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca dinaasiyadda ee goordhaweytana, dowladda Mareykanka waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ka baxday heshiiskii caalamiga ahaa ee loo yaqaanay Skies Treaty, ama wixii loo yaqaanay heshiiskii cirka, oo ahaa heshiis ka mid ah heshiisyada waaweyn ee dunidu ay gashay uguna khatarta badan marka si kale loo eego. Sanadka 1992-dii ayaa heshiiskan waxaa kala saxiixday 34 dal oo ah kuwa ugu tagtudharo dhinaca militariga. Heshiiska xataa dalalka ayaa ku jira ugu isugu neceb ama ku loolama xagga awoodda. Wuxuu dhigaya marka heshiiskusi muxuu ahaa? Horta bishii May ayaa Maraykanku sheegay inuu heshiis ka baxayo. Haddeerto ayaa si rasmiya ay uga baxday waaxda arrimaha dibadda war murtiyeed laga soo saaray. Heshiisku marka wuxuu dhigayay ama uu ahaa in dalalku isbasaasaan.
Inay ogolaadaan dalalku in diyaaradaha waxbasaasaa ay dul maraan dalba dalka kale si uu macluumaad uga helo diyaargarowgiisa military iyo awoodiisa dhinaca militariga. Laakiin waxaa laysku qabtay goobaha laysku ogolaaday. Dowladda Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Trump waxay ka cawdeen in dowladda Russia ay kusoo rogtay xayiraad duulimaadyada dhinaca diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka uu iska leeyahay, gaar ahaan kuwa ka duulayay ama ku duulayay aagga loo yaqaano Kaliningrad ee u dhexeeya dalalka Poland iyo Lithuania, halkaasoo ciidanka dowladda dalkaasi Russia loo aaminsan yahay inay ku haystaan hub nuclear oo awood badan islamarkaana kulaalaya qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diiday dowladda Russia in diyaaradaha Maraykanka waxbasaasa dulduulaan aagga loo yaqaano xuduudda dalalka Georgia iyo Russia, taasoo iyadana lagu hubo inay yaalaan hub culus oo dowladda dalkaasi Russia leedahay, marar badanna ay ku samaysato dhoolatus military oo ah kan ugu ballaaran abid. Sidaas daraaddeedna waxaa jira in arrintan marka la sameynayo diyaaradaha waxbasaasa dalba dalka kale uu ogolaaday, waxaa la siiyaa ogeysiis aada u kooban. Tusaale ahaan, diyaaradii oo 4-5 saacadood ka hadhay markay bilaabayso duulimaadkeeda ama hawada dalka kusoo dhow ayaa loo sheegaya oo la odhanayaa diyaaradda weyd kusoo socota, basaas bayna sameynaysaa aaggii lagu heshiiyey, laakiin aagaan hayno mari karto oo aag baa loo qoondeeyey. Maraykankuna wuxuu yidhi taas yeeli mayno. Daawashana qiimaha badan, qodobka ugu dambeeyana, iska horimaado culculus ayaa ka soconaya oo ay wadaan ciidamada Israa'iil oo ay ku garaacayaan aagga dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee dhulka hareereysan islamarkaana xayiran ee marinka Qasa, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Turkigu, gaar ahaan wakaalada wararka Anadolu oo isku hawsha wararka dalka Falastiin ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in helikabtaradoodu ay ku duuleen aagga Khan Yunis islamarkaana ay la dhaceen duqeyn xoogan. War kooban oo Israa'iil ay soo saartay ayay sheegtay inay ka jawaabaysay gantaalo lagu soo gemay, laakiin ilaa haddeerto Israa'iil wax caddayna may keenin in markii hore iyada la weeraray ama gantaalo lala dhacay. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo tan intaas arki doono wararka dhinaca faafintooda iyo xogaha waaweyn xaggiina. Amaan Allah.